Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Waa Arbaco, waana 5ta bisha sideedaad ee Agosto sanadka 2026-ka. Muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waa deg deg. Doorashada isreebka shalay ka dhacday gobolka Michigan ayaa natiijadeedii ay goor dhow soo baxday, weliba xili dambe ayay xaggeena noo tahay oo 9 saac iyo bar habeennimo ah. Doorashadan waxaa ku tartamayay doorasho isreereeba ayay ahayd, kursi aqalka Senate-ka ayaana loo tartamayay. Laba xubnood oo dimuqraadiyiin ah ayaana ku tartamayay. Mid ka mid a waa nin Muslin ah oo waalidiintii asal ahaan ay kasoo jeedaan wadanka Masar oo 41 jir ah oo Doctor Cabduraxmaan Moxamed El Sayid la yidhaahdo, waxaana uu la tartamayay haweeney hadda ku jirta aqalka wakiilada ee Koongareeska Mareykanka oo la yidhaahdo Haley Stevens oo ilaa iyo sanadkii 2019-ka ku jirtay. Doorashadan sababta ay muhiim ugu tahay xisbiga Dimuqraadiga, iyaga dhexdooda ayaa xitaa isku khilaafay oo xubnana waxay la safteen Doctor Cabdulsayid, xubno kalena waxay la safteen Haley Stevens. Labadooda midna waa dhexdhexaad, midna waa sidoo kalena progressive oo Alsayid uu yahay. Marka natiijadan waxay ahayd mid si weyn loo eegayay. Ilaa iyo shan gobol oo doorashooyin isreereeb ay ka dhacayeen ayaana ay qeyb ka ahayd doorashadan, laakiin tan ayaa si dhow loola socday. Haddaba codadkii iyadoo la tiriyey 90%, iyadoo codadkii la tiriyey, Doctor Cabduraxmaan Moxamed Al Sayid ayaa waxa uu helay 49% codadkii la tiriyey, halka sidoo kale Haley Stevensna ay heshay 47%. In ka badan 700,000 oo qof ama 700,000 oo cod ayuu helay Doctor Cabdiraxmaan, halka sidoo kale Haley Stevensna ilaa iyo 677,000 ay heshay. Marka codadka lagu kala guuleystay, sida halkan ka muuqata, waa ilaa iyo laba cod oo keliya ayaa looga guuleystay. Marka sida muuqata hadda isaga ayaa waxaa November uu la tartami doonaa doorashooyinka xilliga dhexe marka la gaaro, hadda wax ka yar 3 bilood ay ka harsan tahay. Mike Rogers oo Madaxweyne Trump uu taageeray ayaa uu la tartami doonaa marka November la gaaro. Marka kursigan sababta xisbiga Dimuqraadiga uu muhiim ugu yahay waxay tahay waxay doonayaan aqlabiyadda labada aqal ama midkoodba inay soo ceshtaan. Dhinaca aqalka Senate-ka oo kale, waxaan ognahay hadda aqlabiyadiisa xisbiga Republikaanka ayaa haya, waxaana uu ku hayaa 53 dhibcood. Dimuqraadiyiintuna waxay leeyihiin 47 dhibcood. Marka dimuqraadiyiintu waxaa looga baahan yahay in 47-daasi kursi mid ka mida aysan lumin, afar kursi oo dheeraadana ay helaan si aqlabiyadda ay ula wareegaan. Marka gobolada ugu muhiimsan ayaa gobolkan uu ka mid yahay. Sidoo kale gobollo kale ayaa jiro, sida Texas uu ka mid yahay, islamarkaana North Carolina uu ka mid yahay, sidii maanta warkii ugu dambeeyay baan idiin sheegay oo tartan xoogan uu ka jiro. Marka Doctor Cabdulsayid hadda waa uu ku guuleystay doorashadii shalay ka dhacday gobolka Michigan. Doorashadan isla reeb ayay ahayd. Marka isaga haddii uu soo gudbayna, Mike Rogers oo Trump uu taageeray ayaa November uu la tartami doona. Dhinaca haweeneydan Haley Stevens oo hadda aqalka wakiilada ee Koongareeska ku jirta, waxay taageero lacageed ay ka heshay ururo xiriir la leh ururka AIPAC oo Israa'iil taageera. Doctor Cabdulsayid isagu waa uu diiday, waxaana uu yahay kursigan kursiga ugu qaalisanaa xisbiga Dimuqraadiga ee doorasho isreereeba, waxaana 63 milyan ayaa xayeysiin ay ku bixisay haweeneydan Haley Stevens. 30 milyan oo ka mid ah ururo xiriir la leh AIPAC ayay uga timid. Marka waxyaabaha uu ku ololeynaya waxaa ka mid ahaa Doctor Cabdulsayid in dadku kaar caafimaad ay wada helaan, in ciidamada ICE meesha laga saaro, Maraykankuna inuu joojiyo taageerada military oo dowladda Israa'iil uu siiyo. Marka waxyaabaha ayaa ka mid aha waxyaabaha uu ku ololeynayay, islamarkaana dadku hadda ay ku doorteen. Novemberna hadiiba hadda ay shacabku doorteen, Novemberna waxaa laga yaabaa marka inuu ku guuleysto. Waxuu noqonayaa marka haddii November la doorto xubintii ugu horeysay oo Muslima oo aqalka Senate-ka soo gasho. Islamarkaana waxa uu sheegay inuu wax weyn ka bedeli doono aqalka Senate-ka markuu tago. Xitaa wuxuu yiri gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka Senate-ka Chuck Schumer, haddii aqlabiyadda aqalka Senate-ka xisbiga Dimuqraadiga uu la wareego, hogaamiye siima ahaan doono. Chris Van Hollen oo isagu laga soo doorto gobolka Maryland ayaan ku bedeli doonaa oo gudoomiyaha aqlabiyadda noo noqon doona, maadaama hadda Chuck Schumer uu ka mid yahay xubnaha kasoo horjeestay El Sayid oo gabadhan Haley Stevens uu taageeray. Isaguna waxa uu sheegay in uusan u codayn doonin in gudoomiyaha aqlabiyadda uu noqdo haddii aqalka Senate-ka ay la wareegaan xisbiga Dimuqraadiga.
Madaxweyne Trump ayaa la weydiiyey tartanka u dhexeeyey Al Sayid iyo weliba gabadhan Haley Stevens. Waxauu yidhi, "Midna waa communist, midna waa socialist. Marka labadoodu waxba iskuma kay dhamaan, waa dameer iyo labadiisa dhagood," ayaa ninkii Trump aha u yidhi.
You have a communist versus a socialist. That's the way I look at it.
Marka doorashadan oo ahayd mid si weyn loo sugayey, hadda waxaa warbaahinada Mareykanka ahi ku dhawaaqeen, weliba xili dambe iyadoo Mareykanka ay ka tahay, in Doctor Cabdiraxmaan Moxamed Al Sayid uu ku guuleystay. Waxaana uu sheegay oo taageerayaashiisa hadda uu ka codsaday in 13 toddobaad ayaa ka dhiman doorashooyinka xiliga dhexe, sidii ay u garab istaageen inay u garab istaagaan, islamarkaana doorashada November ay kursiga saaraan. Marka waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordho haddii Alla idmo. Saacadaha soo socda ayuu koley taageerayaashiisa la hadli doonaa iyo warbaahinada kala duwan. Wararkeena dambe ee maanta ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii Alla idmo, laakiin warkan deg deg ah ayaan idila socodsiinaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Al Sayid in doorashooyinka isreebka ee xisbiga Dimuqraadiga ee shalay ka dhacay gobolka Michigan uu kaga guuleystay Haley Stevens. Aad iyo aad umahadsantiin, asxaabta. Stay tuned wararkeena dambe ee soo socda haddii Alla idmo. Waa mahadsantiin.
Ku soo dhowaada Lalis Auto Parts, halka aad ka heli karto dhammaan qalabka baabuurta waaweyn iyo kuwa yaryar oo tayo sare leh. Waxayna ku taallaa 15 Kingston Ave, Columbus, Ohio 432207. Halkan waxaad ka helaysaan filters kala duwan sida oil filters, air filters iyo fuel filters. Waxaan haynaa noocyo ku habboon Freightliner, Volvo, International iyo gaadiid kale oo badan. Haddii aad raadinayso brake shoes tayo leh, Lalis Auto Parts waxaad ka helaysaa alaab adag ugu talagalay badbaadada iyo cimri dhirirka gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryar. Waxaan sidoo kale haynaa airbags iyo dhammaan suspension parts oo kor u qaadaya xasiloonnida iyo raaxada gaadhigaaga. Halkan waxaad ka helaysaan shocks iyo steering parts oo tayo sare leh, kuwaas oo hagaajinaya wadista iyo xakamaynta gaariga. Haddii gaarigaagu u baahan yahay radiator system parts, waxaan kuu haynaa qalab cusub oo tayo sare leh si matoorkaagu u qabowdo. Waxaan sidoo kale haynaa AC compressors iyo air conditioning parts si gaarigaagu mar walba u yeesho qaboojin wanaagsan. Halkan waxaad ka helaysaa seals, hubs, belts, hoses, clamps, batteries iyo electronic parts. Waxaan sidoo kale haynaa tires iyo wheel accessories oo noocyo kala duwan leh, kuna habboon gaadiidka culus iyo kuwa ganacsiga. Qayb kasta oo baabuur iyo truck ah ka hel Lalis Auto Parts. Nagu soo booqo 50 Kingston Ave, Columbus, Ohio.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: kow, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. Labo, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. Saddex, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. Afar, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. Shan, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Dugsiga casriga ee Tarbiya Islamic Academy waxa uu kugu bushaareynayaa goob kasta iyo goor kastaba inaad hab online aad ku baran karayso barashada Qur-aanka, barashada higaadda iyo shareecada Islaamka. Waxaana meesha ka maqnayn barashada luqadda Carabida iyo tarbiyadda awlaadda. Haddaba dugsigu waxa uu qaadanayaa fasallo cusub, qaybta dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Waali fursadda qaaliga ka faa'iidayso. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa inaan ka cilmi qaadano dugsiga Tarbiya Islamic Academy.